Xildhibaan Axmed Cabdi Kiijaandhe oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay xaalada ka taagan degmada Ceelafweyn iyo dagaalka kasoo cusboonaaday. Waxaa kaloo xildhibaanku sheegay in dagaalka ka socda degmada Ceelafweyn ay dowlado shisheeye ka dambeeyaan oo aanay ahayn labareero isdilaaya.
Somalilandaba waxaa bariga ka dhacaya ee gobolka ka dhacaya inaan ahayn waa ay yihiin aynaan ahayn laba reer oo isdilaya aan ahayn, waa wax dabadda laynagaga soo tuuray, waa wax la doonaya in lagu banjariyo, maxaanku dhahayay, goonisutaaggeennii. Markaas yaan laga dhigin laba reeroo, maxaanku dhahay, haddii labadika leeyahay ishaysta ama laba reeroo isdilaya yaan laga dhigin. Waa arrin, maxaanku dhahay, dubudaabyo la doonayo in laynagaga leexiyo dariiqii aynu haynay ee gooniskutaagga ahaa. Yaan loo qaadan arrinkaasi inuu yahay laba reeroo isdilaya. Waxaan doonayaa inaan u sheego, yaan laynagu kala qaybin arrinkaa, yaan laynagu kala. Markaas waxa aad iyo aad baan runtii uga naxay ninka dee cadowga inoo soo raacay ee halkaa igaga soo duulay in maanta looga mudaharaado, maxaan ku dhahay, Burco iyo Cerigaabo. Aad iyo aad baan uga naxay. Waxay ii sheegaysaa dadkeennu dad badan inay yihiin warmoog ay yihiin. Arrinkaasi wuxuu inaga imanayaa Soomaaliya ayuu inaga imanaya, dowlado waaweyn baa ku jira. Walaalayaal, ha u qaadanina inay tahay reere innaga oo isdilaya. Walaalayaal, waa laynagu kala qaybinayaa. Waxaa la doonayaa waxbaa soo bidhaamay, wixii soo dhibaamay in biyo lagu shubaa la doonaya. Markaas arrinkaasi maaha arrin gudaheenna, gudaheenna yaan lagu soo celin.
Geesta kale, waxa uu xildhibaanku sheegay inay dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay horumarka iyo ictiraafka ay Somaliland gaadhay.
Puntland iyo Soomaaliya ayay naga imanaysaa. Waar maanta waxaan dib ugu noqonaa ninka, maxaan ku dhahay, ninkii wuxuu sameeyey aynu eegeyne ka xun inaynu noolaanay, meel inaga daba qaylinaya, doonaya inaynaan noolaan. Mas wuxuu doonaya inuu inu gumaysto? Ma taasaynu yaallaa ee maanta inoo ogolay inaynu arrinsanno, inuu soo hor fadhiisto ayaynu maanta dib ugu noqonnaa? Waar arrinkaa waa ka dagaalamaynaa. Waxaana leeyahay arrinka xukuumadda, waxaan leeyahay arrinku maaha arrin gudaheenna, waa arrin dabadda ah. Puntland waa in loo sheegaa haddii laynagaga soo duulo, ama caara ahaada ama nin kala ahaade, inuu asaga u dhimanayo, Deni inuu u dhimanayo, Puntland u burburayso ha ayaa loo sheegaya. Mar dambe haddii nagaga soo duulo, xukuumadda waa inuu sheegtaa oo madaxweyne u sheegaa ninka la leeyahay Daniya meesha loo doortay inuu asagu u dhimanayo, Garowe ka qaxayo. Waxa weeye arrinkaas waa arrin waxaan u haysanaa arrin nagaga imanaya Puntland, nagaga imanaya oo Puntland lanoo soo maray, lanoo soo dhex marayo oo dowlado waaweyn ku jiraan ayaan u haysanaa, oo kharash ku bixiyaan oo lacag ku bixiyaan.
Waa Kiiftaaq Cabdi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.